Guluf iyo gogol nabadeed ayaa isdhinac socda gobollada galbeedka Somaliland. Welina Somaliland ma gaadhin go'aan ay ku kala begsanayaan labada beelood ee Gudabiirse iyo Ciise. Habeennimadii xalay ahayd waxaa dhacay dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawacba la dhaliyey, iyadoo gogol nabadeed ay taallo deegaanka Geerisa oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana ay noqotay dhacdada tani mid isla yaab isla diid ah oo ay su'aalo badan iska weydiinayaan dadka reer Somaliland. Haddaba halkee ayay ka xidhmi laadahay nabadda gobollada galbeedka Somaliland? Cabdalle Sandheerese ma qaatay doorkii madaxweyne hore Muuse Biixi markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Awdal waa gobol Somaliland iyo cadowgeeduba ay si isku mid ah isha ugu hayaan, waxaana ka taagnayd xaalad colaadeed 7dii bilood ee ugu dambeeyey, iyada oo marar badan dadaallo la bixiyey xal waara lagu gaadho, balse aan la soo gebagabaynin. Nabad xidhiddii ugu dambeysay oo isla halka maanta gogoshu taallo ka dhacday ayaa waxaa lagu kala begsaday muddo bila ah oo aanay ka dhicinin wax colaado ahi, inkasta oo ay jireen abaabul lagu soo celinayo colaadaasi labada deegaan u dhaxaysa. Somaliland weli ma ay gaadhin halka ay suntu taallo iyo laxda colaadani halka ay ku xidhan tahay. Waxaana ay dhigtay deegaanka Geerisa oo ka tirsan gobolka Awdal gogol nabadeed oo loo qorsheynayay inay noqoto mid kama dambaysa laguna soo gebagabeeyo colaadda u dhaxaysa beelaha Gadabiirse iyo Ciise. Inkasta oo mid ka mid a labada deegaana ay si weyn uga biyadiidsanaayeen qaabka wax loo maamulay iyo sida isimkooda dhaqan ee ugu sarreeya oo fadhigiisu yahay magaalada Diridhabe aan loo soo marinin, taasina ay u arkayeen inay noqonayso tallaabo madhalaysa oo aan guulaysanaynin. Hase ahaatee dadaalada nabadeed ayaa ahaa kuwo dadka deegaanku ay si isku mida u soo dhoweeyeen, balse habeennimadii xalay maxaa dhacay? Qalalaase colaadeed oo dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay ee asaqdii dhexe ee xalay ka qarxay magaalada Caashacaddo, kaasi oo u dhexeeya labada deegaan ee gogosha nabadeed ay u taallo isla deegaan ka tirsan gobolka Awdal. Tiro dhaawaca oo aan cadadkeeda rasmiga aan lahaynin ayaa loo kala daadguraystay magaalada Boorame iyo magaalada Jabuuti, waxaana ay ahaayeen laba ficil oo iska hor imanaya marka loo eego gogosha nabadeed iyo gulufka habeennimadii xalay ahayd qarxay. Tanina waa mid muujinaysa inaanay dadku ku wada qanacsanayn nabadgelyada haatan loo gogol xaadhayo, taasi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Carab. Wasiir Cabdalle ayaa dadaal xooggan ku bixiyey sidii uu colaadan u soo afjari lahaa, balse waxa ay si weyn ugu dhaliilayaan dadka u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada gobollada galbeedka in aanu lahayn awoodeedii iyo aqoonteedii. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo baaxad weyn amniga dalkuna uu gebi ahaanba hoos imanayo ayaa u muuqanaysa mid aanu ka dabaalan karayn. Waxaana ka mid a tusaalayaasha noole ay soo qaadanayaan dadka sidan aaminsani madaxweyne hore Muuse Biixi oo doorkaas oo kale soo qaatay xilli uu Somaliland ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu heshiisiiyey labada beelood ee isla haatan ay colaadu dhex taallo, iyadoo waxa laysku hayaana aanay ka duwanayn qodobadii wakhtigaasi laysku hayay. Tanina waa mid fashil iyo farsamo xumo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay horkacayso muujinaya, iyadoo oo dad badani ay soo jeedinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qof kaga habboon u soo xulo Cabdalle Sandheere wasaaradda arrimaha gudaha oo miisaan xooggan oo amni leh marka loo eego culaysyada hoos imanaya iyo sida ay u tahay meel muhiim ah oo aan ka maarmi karayn aqoon afgarasho iyo idam lagu soo gebagabeeyo colaadaha noocan oo kale ah. Waxayna tallaabooyinkani muujinayaan kuwa xalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey marka la isku eego weesha nabadeed ee haatan deegaanka Geerisa taalla inaanay iyada lafteedu noqonaynin mid guul kama dambaysa lagu gaadho oo lagu soo gebagabeeyo xurgufta u dhaxaysa beelaha Gadabiirse iyo Ciise. Waxaana ay ku doodayaan deegaamada tani in ugaaska guud ee beelaha Ciise aan laga haysan idam kama dambaysa ah oo nabadaasi ay ku qaataan deegaamadaasi. Sida oo kale waxaa jira gacmo shisheeye oo hurinaya colaadda u dhaxaysa labadan deegaan, ciidamo kasoo tallaabaya soodimaha oo qalalaase ka fulinaya gudaha Somaliland ayaa iyaguna si weyn looga dayrinaya. Doorka Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku leeyihiin hubayntan iyo halgankan ayaa ah mid sarreeya, iyadoo dhaqaale tiro badan lagu bixinayo sidii gobolka Awdal uu gacanta Somaliland uga bixi lahaa, maadaama uu yahay goob muhiim ah. Qorshahan oo dadaaladiisu muddo dheer soconayeen ayaa weli aanay Somaliland ku guulaysan inay fashiliso, inkasta oo la sameeyey dadaallo badan oo isdaba jooga. Waxaana dad badani ay soo jeedinayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo qaabilsan iyadu aagaga kan loo magacaabo qof khibrad iyo aqoon dheeraada leh, taasi oo ah tallaabada keliya ta ee xal waara ay kaga gaadhi karto Somaliland colaadaha noocan oo kale ah.